Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa hoyga ay ka degan tahay dhalinyarada ciyaartoyda iyo 17 jirada ku sugan dalkan Uganda. Berito waxaa jira kulan adag oo ay la dheeli doonaan dalkan Uganda, waana afardhamaadka kulankii ama ciyaartii koobka bariga iyo bartamaha Africa oo ay ka dheeliyeen magaaladan Kampala. Dhinacayga midig waxaa taagan Anas oo ah kabtanka kooxda, sidoo kale Mukhtaar oo ah tababar ku-xigeenka kooxda. Soo dhawaada. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo Mukhtaar. Mukhtaar, wal waa sidee rajadiina berito?
Bismillaah, alxamdulilah. Markood Ilaah maskale, marka labaadna Axmed, adiga TV-ga waan ii mahad celinaya boqoshada nagu soo booqateen hoyga ka degana magaalada Kampala. Haddaan u gudbo su-aasha ay weydiisay, beri insha Allah rajadeena 100% waaye. Qadarka Allah waxaanu siina waa ku qanacsannahay, dadaalna insha Allah ma reeban doono.
Hore sanadka hore waxaad la dheesheen dalkan Uganda, xilligaasi afardhamaadka aad ku reebteen. Maxaad kaga duwan tihiin oo oran kartaa maanta kooxdii shalay aad iswajahadeen baa iswajahi doontaan? Bal diyaar garowga aad usoo diyaargarow iyo waxaad ka taqaaniin kooxda.
Mr Axmed, calanka waa calankii keliya, waxaa kala duwaanshaha ay tahay macalimiinta oo iyo ciyaartoyda aan kuwii hore ahayn. Hadduu Ilaahay yiraahdo, walaalaheen wax shaqo adag ay soo qabteen 2 sano ka hor, koobka ayay wadankii ka dejiyeen, AFCONna way ciyaareen, qaramada Africa ee 17 jirada. Marka insha Allah annaga inaan ka liidano ma rabno, bal inaan ilaa World Cup aan ciyaartoyda sii gaarsiinaan rajeynin hadduu Ilaah yiraahdo.
Aada u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa bal isna inaan wax ka weydiiyo kabtanka kooxda Anas. Kabtan, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal kabtan, beri waxaad iswajahaysaan dalkan Uganda, waxaad tahay kooxdan Soomaaliyeed ninka kabtanka oo aad hogaaminaya. Bal dadaalkaaga iyo beri waxa aad ka rajayn doonto kulankan muxuu yahay?
Walaahi dadaal waa soo sameynay intaan soo samey karnay, waana soo dadaalnay. Waxaa imaanay tartanka semifinalihiisa. Kooxda oo baxeynana koox oo awood leh waaye, ciyaar adag waa ciyaartaas. Waxaa marka rajeyneynaa inaan qaadano saddex dhibcood oo nadiif oo ciyaarta aysan nala gaarinbo extra time iyo rigoore iyo wax lamid insha Allah.
Waxaad hadda qayb ka tahiin inaad beri aad koobkaad dheeli doontaan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxay tahay fariinta la wadaagaysa?
Shacabka waxaa leeyahay wixii taageeray waa dhinaciina, wixii dadaal ahna waa dhinaciina insha Allah.
Aad iyo aad ay umahadsan yihiin kabtanka kooxda iyo tababar ku-xigeenka kooxda oo aan halkan caawa hoyga ay ka degayihiin magaalada Kampala kula kulnay. Beri kulankan waxa uu ka dhici doonaa magaalada Kampala, caasimadda dalkan Uganda, waana kulan adag oo afardhamaadka ama semifinalka sida loo yaqaanaba kulankaasi. Waxaana uu dhici doonaa 4ta galabnimo ee berito, haddii Allaha awoodda la idmo, 24-ka bisha. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabinayaa. Halkan waa telefishinka qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.